Imisaa tiin rooxaan tahay? Nalama tirin karo. Odayga idinku weyn imisuu jiraa? Maalintii la iska kindhale ugu horreysay, odayga ugu horreeya Isaaq iyo Daarood iska dhalaan, yaa ii sheegi kara intuu jiro? 500 oo qarni buu jiraayaa. Oo 500 oo qarni armaan ummadda nebiguba jirin calayhi salaatu wasalaam. Anigu maba garanayna 500 oo qarni arma, 500 oo qarni armaynaan gaadhinba. Ka soco oo shiikh baan ka leeyahay. Odayga 500 ee qarni jiraa idinku weyn. Markaan tiina idin raaco, yaa idinku yar? Kuwa maanta hadda intaad hadlaysay dhashay ma kuwan iminka albaabka laga furayaa? Ha ka furin waashmaanka iska dhalka. Inaga celi, inaga celi. Hooyadii dhagax la saarkayo nagu soo dhalane. Kuwii horeba waddo loomaaye, timirtii horeba dad loo waaye, dab loo waaye. Annaga baa jawaan ku jirno. Odaygii 500 ee qarni jiraa jawaankaa ku jiro. Ka la dhalaya hadda muxuu sheegayaa? Kii hore la dhalayba waxba tari waaye. Waar ha nagu soo dayni waashmaankow, mushaarkaagana anaa qabee. Hal qof oo dambe yuusan soo gelin oo Isaaq iyo Daarood iska dhaleen. Albaabada u xidh. Anigoo ah Nimco Axmed Faarax, waxaan halkan ka salaamayaa intii magacayga iyo muuggaygaba taqaana iyo Soomaali weyn oo madaxa ii saaran. Bacdal salaan, waxaan ka dhashay Soomaali, waxaan u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan ku suganahay Buuhoodle. Halkan waxaan ka duubayaa kilib yar oo la yidhaahda karbaash. Kilibkaasi wuxuu karbaashayaa dadka iska dhalka ah. Saad aragtaanba, labadayda garab waxaa saaran laba oodood. Labadaa oodood haddaan idiin qeexo, waa Isaaq iyo Daarood. Iska dhalkiina fahano waa kuwa jawaankan ku jira. Aniga quraa intaasii soo jeedaa, intii kale waxbaba kama muuqdaanba, jawaankay ku jiraanba. Sharna ma leh, khayrna ma leh, halkaasay ku jiraan. Karbaashkuna iyagu ku socdaa. Wakaa waa iska dhalka, saad boodhkaaba ku aragtaan. Iska dhalka baa la karbaashayaa. Iska dhalkaa inaan ku karbaasho waxaa igu kaliifay oo ciilka jawaankaa ii soo xidhay oo oodaha igu soo tiiriyey. Intaan dagaalka Sool dhicin ayaan damcaa inaan nabadda ka shaqeeyo. Anaa ugu horreeyoo bilaabay. Waan la hadlay wixii Isaaq iyo Daaroodba iska dhaleen badankoo. Qayb baan la hadlay, badankooda lama wada hadline. Intii aan la hadlay waxaan ka dareemay 95% inay iga seexdeen, shanina ay igu raacday oo ay igala shaqaynaysay. Annagoo wadno ayaa dagaalkii dhacay, shanteedii annagoo intii yarayd firig firig leh. Markii dambena talaba fara ka baxda oo waaba dagaalkiiba dee dhacyi. Marka maanta taasi dhacday oo waxaan leenahay kiina roonow reerka u hadh, oo waxba hadda halkan ka odhan maayo, laakiin wixii dambe baan dareensiinayaa inay dad yihiin adduunka ugu badan oo turaabtaa ka badan, oo inta jiidda joogtaba intay xalay iska dhaleen baa ka badan. Xalay maxaya sikimada aan hadlayo intay iska dhaleen baa ka badan. Markaa dadkaasaan rabaa halkan inaan ka karbaasho dadka commenti ku dhiiglaha, laakiin waxaan leeyahay dhexdayada waxba idinkuma jiraane, fiyuusku iyo meel xun idinka geline. Aniga sababtayda dad yaan loo caayin, mana cafiyin qiyaamaha qofkii sababtayda qof u caaya ama qof wax u yeela. Kii soo caayana waa cafiya musaamax. Haddaanan isku kalsoonayn halkanba ma soo fadhiisteene. Commenti ku dhiiglahana intaasaan leeyahay. Aan ka gudbo, hadafkayga sii wato. Ikacay dhiiggaa ikacay, ikacay dhiiggaa ikacay, aniga dhiiggaa ikacay, ikacay boqolkuu itegey, itegey boqolkuu itegey. Daaroodima soo dirsanne, damiirkaygaa iwada. Isaaqima soo dirsanne, damiirkaygaa iwada. Daaroodima soo dirsanne, damiirkaygaa iwada. Isaaqima soo dirsanne, damiirkaygaa iwada. Dadkii iska kay dhalaa sidii dugaaggiisu cunay, sidii dugaaggiisu cunay. Jawaankaan ka daawanaa. Waxay maydaadiyeen, waxay maydaadiyeen, abtigay ay dileen, adeerkay ku sii dareen. Waxay maydaadiyeen, jawaankaan ka daawanaa. Waxaa taa igaga daran, haddana waan daba socdaa, sacabkan iskala tumaa, ileen kama doodi kare. Waxaa taa igaga daran, ragguba waa kuwiis dile, habiilba qabiil dile, habiilba qabiil dile, siyaasad isku diidaye. Waxaa taa igaga daran, waa Daaroodiya Hisaaq, waa Daaroodiya Hisaaq. Dadkii ay iska dhaleen, dadkii dunida u badnaa, turaabta ka tira badnaa.
Markaa iigu soo dideen ee jawaankan dacalkaa ka galay, jawaankan dacalkaa ka galay, dagaalku intuusan dhicin dariishad ka daawan jiray, dagaalku intuusan dhicin dariishad ka daawan jiray. Waxaa taa igaga daran doraata markay ahayd intii uu dagaalku dhicin, intaan soo laysku dilin, buraha bumbe aan la gelin, kuwaan tala uula tegay nabadda u durbaantu nidhi, kuwaan tala uula tegay nabadda u durbaantu nidhi, markay igu dayriyeen, nabaddii igu diidayeen, maanta oo uu dagaal ku dhacay, sidee baad dareemaysaan? Na sidee baad dareemaysaan? Sidee baad dareemaysaan maantoo uu dagaal ku dhacay, maantoo abtigaa la dilay, adeerkaa ku sii dareen, awowgaa lala dulmaray? Sidee baad dareemaysaa? Na sidee baad dareemaysaa? Na sidee baad dareemaysaa? I kacay dhiiggaa, i kacay, i kacay, boqolkuu i tegey. Doraata markay ahayd intii aan dagaal ku dhicin, intaan soo laysku dilin, kuwaan tala uula imi, nabadda u durbaantu nidhi, markay igu diidayeen, nabadda igu dayriyeen, na maantoo dagaal ku dhacay, na maantoo dagaal ku dhacay, sidee baad dareemaysaan? Markii abtigaa la dilay, sidee baad dareemaysaan? Markii adeerkaa la dilay, markii abtigaa la dilay, wiilkaagii ku sii dareen, sidee baad dareemaysaa? Orodoo, orodoo maydkaa daldalo, hadeer dood kama furee, orodoo maydkaa daldalo, hilbaha dacallada ku guro, bal waa waxay kuu taraan. Orodoo maydkaa daldalo, hilbaha dacallada ku guro, bal waa waxay kuu taraan. Dam dam dam. Waxaa lagu ridayaa waxaa weeyaan iska dhalka Isaaq iyo Daarood ee wax mataraha ah. Waxaan waraysanayaa haddana dadka jawaankan ku jira iska dhalka ah, bal ilaa oday ilaa siqiir baan waraysanayaa. Jawaankan imisaa ku jira? Turaabta ka badan anaa idiin turjumaya, waa rooxaano maqli maysaane. Ummaddu hal makaan bay galaan oy ka soo dhasheen. Adduunka markay yimaadeenna shar iyo khayrba waxbay ku soo biiriyeen. Iska dhalka Daarood iyo Isaaq markay makaankii hooyadood ka soo baxeen, makaan labaad bay galeen. Mid kulul bay ka soo baxeen oo mid qabow bay galeen. Kaa qabow bay galeen oo halkaasay ku jiraan. Jawaankaa dhexdiisa bay sida jiirkii ku jiraanoo burkaa dhaama, waa bur bay noqdeen. Waa dhalooyin dee, ma dhihi kara dad baa la dhalay, waa dhalooyin. Dhalooyinkii halkaasay ku jiraan, iska dhalkii dhalooyinka ahaa halkaasay ku jiraan. Waxay isu arkaan dadan waxbaba ahayn, waana dadka adduunka ugu badan, wax kasta way qaban karaan. Waxaan ku idhi markii aan nabadda ula imanayay, war 200 oo qof keliya xitaa haddaynu jiiddaa ku tagno isku dhex jira, haddaynu fahmi weyne xataa waxaan dhahanaa annaga horta na buufiya. Markaad annaga na buufisaanna idinku isdile. Dabeetana cidina buufinaysaa ma jirto. Labadii reerba waa marayaan meesha, xabadi juc kama tidhaahdeen, raggeennuna halkaa kuma dhinteen. Laakiin sidee baad dareemaysaa maanta haddaad talisoo la diido? In la jabo ma jeceshaha? Haa, anigu hadda in la jabo waaba jecela, waayo markii raggu noolaayeen baa taladii la iga diida. Yaa inta yara meesha joogta xitaa waxaan leeyahay iska dhima hadday kaa dhab tahay, waa naloo dhalane. Intay xalay iska dhaleen baa ka badan intii Kalshaale ku dhimatay iyo intii buuraha ku dhimatay Soolba. Intay hadda iska dhaleen intaan hadlayey ayaa ka fara badan. Kommentiyada markay ka hadlayaan, tigtobarada iscaydhsanayaan, dad ka fara badan waa afku xooglayaal. Maalinta wax dhacan haddaad tidhahdee aan nabadda ka shaqayna, intaan wax dhicin dabaday xaska gelinayaan. Mid wuxuu ku dhahaya naga daa, waa siyaasade. War dee siyaasad adoon gelin baad qof tahay, dee waa siyaasade inaga daaba mid ku dhahaya. Mid wuxuu dhahayaa hebel baan dadkiisi wuu ka baqayaa, waa dareemaysaa. War dee addoon baa tahay, xor u nool. Maalin baad dhalatay, maalinna waad dhimanaysaa. Xor u noolow, qof ha u noolaanin dee inuu ku arko oo wax ku dhaho hebel baa nabad doonaya oo baqaya. Nabaduna dee nabaddu waa wacan tahay dee ilaa iyo la waayo. Marka hore nabad baa laga taliya. Haddaad weydo marka colaadaba soo raac, haddaad doontid colaadaba haddaad doontid soo raac, laakiin marka hore bal nabadda isku day. Qof baa tahay nool oo jire, colaadaba waad ka shaqayn kartaa ee nabadda isku day. Hadday kuu suurtogeli weydo, colaadaba raac haddaad doontido. Marka waxay isu arkaan waaba dad godka madhan dhaafa, waa eber eber ku dhufo, muxuu noqonayaa eber? Ayagoo dadka ugu fara badan oo cudud wax kaga qaban kara oo caqli wax kaga qaban kara oo wax kasta wax kaga qaban kara ayay haddana si oro way isdhiibaan. Marka kommentiyada laga hadlayana waa dadka ugu faraha badan, ugu taalantiga badan, ugu qarraacda badan. Stop haddaba, qaraac kaagama baahnin. Maalinta qarraacda loo baahan yahay muskaa dabada xaskaa dabada gelisaaye, maanta qaraac kaagama baahnin. Inta.
YouTube-ka ka qaylinaysaa, may halkaa tagto hadday wax isla hayaan ee kommentiyada ka caytamasa. Marka halkan waxaa la waraysanayaa dadka ku jira ee dhalooyinka iska dhalka ahaa baan waraysanayaa. Imisaa tiin rooxaan tahay? Nalama tirin karo. Odayga idinku weyn imisuu jiree? Maalintii la iska kindhale ugu horreysay, odayga ugu horreeya Isaaq iyo Daarood iska dhalaan, yaa ii sheegi kara intuu jiro? 500 oo qarni buu jiraaye, oo 500 oo qarni armaan ummadda nebiguba jirin calayhi salaatu wasalaam. Anigu maba garanayno 500 oo qarni arma, 500 oo qarni armaynaan gaadhinba. Ka soco oo shiikh baan ka leeyahay. Odayga 500 ee qarni jiraa idinku weyn. Markaan tiina idin raaco, yaa idinku yar? Kuwa maanta hadda intaad hadlaysay dhashay ma kuwan iminka albaabka laga furayaa? Ha ka furin waashmaanka iska dhalka, inaga celi, inaga celi. Hooyadii dhagax la saarka ayuu nagu soo dhalane. Kuwii horeba waddo loomaaye, timirtii horeba dad loo waaye, dab loo waaye. Annaga baa jawaan ku jirno. Odaygii 500 ee qarni jiraa jawaankaa ku jiro. Ka la dhalaya hadda muxuu sheegayaa? Kii hore la dhalayba waxba tari waaye. Waar ha nagu soo dayni waashmaankow, mushaarkaagana anaa qabee. Hal qof oo dambe yuusan soo gelin oo Isaaq iyo Daarood iska dhaleen. Albaabada u xidh, balaas saar ilaa iyo amar dambe. Joog, ha nagu soo gelin jawaanka, halkaa naga jooga. Intiina halkan ku jirta baan la hadlayaa. Culimaad leedihiin, qurba joog baad leedihiin, qorax joog baad leedihiin, reer miyi baad leedihiin, reer magaal baad leedihiin, hantiilaad leedihiin, xataa hub baad leedihiin. Miyaysan ahayn markay tanoo kale timaado dadkii la dhalay in lagu baxsado? Haddii maalintaasoo kale aad xaska dabada gelinaysaan oo aan hal habar lagu baxsanaynin, hadhow faanka maxaad ula soo fadhiisataa? Daarood bay dhalo, landheer ay dhalay, Isaaq bay dhalay oo waxaa ciidanka duulay dhalay. Maxaad hadha waxaa annaga noogula timaadaa? Wixii iska kaa dhalay orod ku noqo, hadda halkaad ka soo baxday ku noqo. Waxaad tartay ma jiro, waxaad kordhisayna ma jiro. Ka soo dhalanayana albaabku waa ka xidhan yahay. Haddii kale tani maanta tagtay, kani galbay buri ku kala mooye. Tani dhacda, doodina kama furna. Maalin bay tala lahayd. Waxaa la balaayo daaman la qabtay leedahay ee daba la qabta male. Maalintaan ku yidhi aynu daaman ka qabanno, waa adigii dariishada iga daawaday. Maanta daba la qabta male, dabadii way go'day. Laakiin si aan tanoo kale kuugu dhicin, iska dhalko waxaan idin leeyahay saddex mid ii keena, saddex mid ii keena. Dad baad tihiin idinkoo siyaasad ka madax bannaan ayaa dad noqon kartaan oo meel istaagi kartaan oo mowqaf yeelan kartaan oo maantoo kale markay dhacdo aa laydinku baxsan karaa. Intaad midoobaan oo taallo taagataan, haddaad doontaan calan samaysto oo haddaad doontaan madaxweyne rooxaana samaysto oo jawaankaa madaxweyne idinkula jira samaysta haddaad doontaan oo maalinta loo baahda ka soo saara oo ama dad noqda oo saddex xaalo miduun ii keena ama jawaankaa ku jira. Markaad israacdaan ee aad kacdaan ee aad taallo taagataan ee aad calan taagataan ee aad dad iska dhigtaan, saddex go'aan miduun soo saara. Inaad Isaaq iyo Daaroodba aad darbigii Baarliin dhex marisaan, colaadooduna aad sii fogaatoba. Dadka qaar baa moodaya inaan wax kala fogeynayo. Ma kala fogeynaya, waa xal fiican weeyaan. Dee colaadoo mar bay nabadda dhaantaa. Annaga maalina ha odhanina waa abtiga iyo waa adeerkay, maalina ha ka soo gelbinina Daaroodka gabadh, maalina ha ka soo galbinina Isaaqa gabadh. Kuwii hore waxay dhaleenna waxay yaan la waayin waxay ahaayeen. Gabadha cusub ee hadda la soo wado maxay sheegaysaa? Ayaydayba waddo looma haye, waxay kordhisayba lama haye, abtigaaba waddo looma haye, kuwii horeba waddo looma haye. Ta la soo gelbinaya maxay noo sheegaysaa? Waxay moodayaan in colaad xeerayo. Markaan leeyahay yaan laysu gelin darbigii Baarliin ha la mariyo, war dantaa ku jirta. Jawaankaasaad ciil kula jirtaano, saasaad isaga haraaciyaysaan, ciil baad saa ula haraaciyaysaan. Waxna ma dhihi kartaan. Dadkaaba idin dhaamo kommentiyada ka caytama iyo guruubada ee ku cadho burburo. Idinku xitaa cidna ma caayi kartaan. Anaa la igu kiin qaato qorigaan sita laba xabadood baa ka dhaca. Markaan Daaroodka ku ridayo waxaan idhahdaa, markay Daaroodku i dhahaan Isaaqa dushaan ka maraynaa, waxaan dhahaa war waa dawlada dee iska eeg, reer awowgay waa dawlade iska ifidee. Markay Isaaqu dhahaan Daaroodka dushaanu ka maraynaana, waxaan dhahaa eedda waa Daraawiisha iska eega. Marra kuwan aan dhahaa Daraawiishta iska eeg, marra kuwan aan dhahaa dawladda iska eeg. Qorigan sita labada xabadood keliya ka dhaca. Marka la iscaayana jawaankaan dib u galaa.
Ilaa midna ma caayi karee. Idinka xitaa faal ma sidataan, xabadi kama dhacdo qorigiina, midhi kama dhaco, waa qolof madhan. Jawaankaa unbaad ku jirtaan, makaankii hooyadii baad ka soo baxdeen, makaankaa kalaad gasheen, shar iyo khayrtoonna ma lihidinbe. Marka waxaan idin leeyahay, intaad ciil saa ula haraaciyi lahaydeen, colaad xeeri maayo ee xal baan keenayaa. Ama hadda saacadda aan taaganan hadlayo, 2013-kan lagu jiro ee maxaanku idhiyey, Sool dagaalku ka socdo, wixii ka dambeeya marka laga soo baxo dagaalka, Daarood iyo Isaaq darbigii Baarliin baynu ku xidhaynaa. Haddaynu nahay iska dhalka, korontaynu ugu daraynaa, waxaynu ugu daraynaa oodo, oodahaasoo kale. Iyaga awalba ooda ahaaye oo labada dhinac naga cunaye, annaguna dhexdoodaanu ku baaba'nay. Oodahaas maaragta, oodan Daaroodka ah iyo oodan Isaaq ah baynu xitaa ku daranaa derbigaynu dhisayno. Waxaynu samaynaynaa sibidh, waxaynu ku samaynaynaa oodo, waxaynu ku samaynaynaa silig, waxaynu marinaynaa meesha xadka u noqotee laysla garto. Saasaynu u kala xidhaynaa. Mid maanta ka dambaysaana sooba dhalan mayso, anaaba ka xidhnayba, waabanu ka xidhnay jawaankii yaraaba, mid dambeba soo geli mayso ilaa amar dambe. Marka ama derbigii Baarliin aynu kala marina reeraha, oo wax inaga inaga dambeeya, wax kuwaa maanta ka dambeeyaba yaan la iska dhalinba. Wixii xaggaa u socdana cashuurta ha laga qaado, dhugdhuglaha ha lagu dhufto. Wixii xaggaa u soo gudbana cashuurta ha laga qaado, oo reeruhu sidaa ha ku wada joogaan. Xataa yay kala guursan, yay kala guursan. 100 ayaya iska kaaya dhaleen, waxna kama qabanno. Maxaa markaa nalaga dhalayey? Markaa yay xitaa kala guursan, yayna isu gelin colaad runa. Tan riwaayad bay degan yihiin, mid runrunaanu u xeeraynaa. Darbigii Baarlinna waynu kala dhex marinanaa, madaxweynaynu samaysananaa, waxaynu taagananaa calan, calan iska dhalkaa baynu taaganaynaa, ciidan iyo askar baynu yeelanaynaa. Waanaa idin leh, ama taladaa ila qaata ama dad jira noqda oo idinkoo isku duuban maalinta ay wax dhacaan dee soo baxa oo ismuujiya. Intaan labada reer isdilin, idinka ha laydin dilo idinka, sidee waxaa laydinku falayay loo fahmade. Ila wax laydinku falay anigu hadda fahmi maaye. Wixii laysaga kindhalayay maantoo kale ay ahayd in laydinku baxsado. Haddaan maantoo kale lagugu baxsanaynin, maxaad dhaantaa wixii la dhalay ee kuwa kale laga dhalay iyo wixii reerka dhexdiisa uu iska dhalay? Maxaad dhaantaa? Maantoo kale ahayd in lagugu baxsado oo maxaan ku idhi, aan ama awowgay xabad joojin ku samayn karo ama tolkay xabad joojin ku samayn karo amaan israaci karno. War 200 keliya aan ku idhi aynu jiidda ku tagno. Rag iyo dumarka halka iga dhegaysanayo, 200 keliya ayna keena jiidda ku tagno. Haddaynu xal kale garan weyno, waxaan dhahaynaa annagana buufiyo intaydaan idinku isbuufinin. Marka annagana buufisaan, idinku isbuufiya. Haye, adigu ma rabtid inaad dhimatid, jawaankaa madfac kuugu soo geliye, jawaankaasaad ku jirtaa, reerahana dariishadaad ka daawanaysaa. Hadhowna waa iska kay dhaleen, anoo reer hebela, anoo hebelka duula ay dhalay. Ma aniga laabtay garaacaysa? Wallaahi bilaahi, waxaan ku idhi reeraha sarsare ay dhalay, kuwa siraata, kuwa geesgeeska u socda, kuwa madax madaxa taaga, kuwa dabada ku siqada. Yaa saas maxay tahay? Maalintii lagu baahnaana soo bixi maysid, xaskaa dabada gelinaysaa, ciil baana jawaankaa kula jirtaayo. Marka kaasi dhintana oodaasaa ku mudda, marka kaasi dhintana oodaasaa ku mudda. Saasaad ciil ula halaaciyaysaa, xitaa cid ma caayi kartid. Weli anoo meel soo fadhiisto reeraha caaya may aragteen? Xitaa cid ma caayi kartid. Marka iska dhalka waxaan leeyahay ismuujiya, dad baa tihiine, ismuujiya. Muxuu yidhi ninkii haddaanu igu dar, haddaanu garanay inaan bilow aadmi nahay. Muxuu yidhi? Waa xilligii dadkeennu ay dareemi lahaa inay bilow aadmi yihiin. Haddaba waa xilligaan idin dareensiin lahaa inaad dad jira tihiin oo dunida ugu badan oo bilow aadmi dhaafay ee turaabtaa ka badan. War inta jiidda ku dhimatay iyo intii Kalshaale ku dhimatay iyo inta hadda noole taagtaaganba, saacadda aan hadlaya intaad iska dhasheen baa ka badan. Haddaad wax taraysaan, haddii kale ha nagu soo dhalanin oo hooyadiin dhagax la saariye, mid dambe ha nagu soo dhalin. Marka ama calan taagta oo dad wax jira noqda, idinkoo siyaasadba ka madax bannaan. Danta reerkaaga siyaasad looma daba fadhiisto. Anigu hadda siyaasad kama hadlayo, laakiin danta reerahayga waan ka hadli karaa, dee xor baanaha. Adoon siyaasad daba fadhiyin, ismuuji, dad jiraa tahay, bilow aadmiye nool, wax walba leh, shiikh leh, shariif leh, askari leh, mid hadda dhashay leh, mid weyn leh, mid yar leh, mid taajira leh, diyaaradaad leedahay xataa, hubbaad leedahay xataa.
Waxaad xitaa fahmi weydo, wada jir isaga qabo, ma garanaysaa? Markaa iska dhalka waxaan idin leeyahay, ama jawaankaa ku jira ama dad noqda, ama derbigii Baarliin reeraha kala dhex mariya oo yaysan dib isu guursan, ama maxaanku idhiyay wada jir wax uga qabta, ama dee jawaankaa ku jira. Saddexdaa wax u dhexeeya ma jirto. Waa saddexdaa xaleen leeyahay miduun ii keena: inaad jawaankaa ku jirtaan iyo inaad maxaanku idhiyey aad derbigii Baarliin reeraha kala dhex marisaan oo aan dib laysu guursan, oo colaad riwaayadaa la degan yahay, colaad runaan xeerayaa, ama inaad dad noqotaan oo ismuujisaan. Saddexdaaba waa idinka sugayaa. Saddexdaa haddaad ka soo jawaabi weydaan, mar labaad baan karbaash iyo gabay taariikhdu idin qorto baaban u soo galaya. Hadda jawaan baan soo galay, hadhow daamur baan soo marsanaya, markaasaa waxaan idiin soo gelayaa shaag. Iminka waa jawaan iyo oode ya, waxaan idiin soo marsanayaa daamur, markaasaan idiin soo gelayaa shaag, markaasaan gabay soo saarayaa, gurigiin iyo garacdiinba ku baado baan soo saarayaa. Aanay ahayn ismuujiya. Waan isalaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.